Waxaan filayaa xoolaha nooli waxa weeyaan lafdhabarta aynu leenahay ee Somaliland ay ku naalooto.
Sida oo kale, sanadkii 2024-kii xoolaha inaga dhoofay dalka waxa weeye 3,800,000 oo neef.
Waxaan soo arkay dad xoolo dhaqato ah oo 5,000 oo neef oo ay dhaqdeen abaartu ay ka fadhisay oo 5-tii kun ee neefba ay ka dhinteen.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay xaflad ballaadhan oo ay xilalka kula kala wareegayeen agaasimaha cusub ee loo magacaabay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga, Axmed Cismaan Jaamac, iyo agaasimihii hore wasaaraddaasi, Cabdirasaaq Maxamuud. Waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, xildhibaano, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale. Intii xafladaasi socotayna waxaa halkaasi laga jeediyey hadallo isugu jiray dardaaran iyo soo dhoweyn iyo weliba sagootin.
Marka hore u mahadnaqayaa agaasimihii hore ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga, Mudane Cabdirasaaq Maxamuud Maxamed. Haddii intaa aan ku dhaafo, sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa agaasimaha guud ee cusub ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga, Mudane Axmed Cismaan Jaamac Tarsame, oon leeyahay ku soo dhawow Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga.
Wasaaradda Xanaanada Xooluhu kolay malaha dad badan ma aqoonsane, waxa weeyaan bilaaraday ku taagan tahay dowladdu ayay ka mid tahay. Waxaan kusoo gaabinayaa agaasime soo dhawow, agaasimahayga hor mid waxaan raacin.
Anigu waxaan ku hadlayaa afka isuduwayaasha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga. Marka anagoo aan hadalka kusii dheeraanaya, waxaan si kaliya lagu soo dhaweynayaa agaasimaha dhalinyarta ah ee inooga soo hiloobay hay-adaha caalamiga, isagoo lacag badan ka qaata, haddana gartay inuu u shaqeeyo qarankiisa.
Marka runtii Axmed kartidiisa iyo aqoontiisa iyo inuu wasaaradda wax badan ka qaban karo waa mid waa midaan aaminsanahay, maadaama runtii aan shaqada culus laga laba shay waxaan qabaa anigu wasaaradda ugu weyn inay tahay qaranka. Caalamkan istiraatiijiyadaha dowladaha marka la samaynayo waxaa la eegaa competitive advantage, waa waddankaasi ku fiican yahay. Somaliland waxa ku fiicanta ee ugu weynta waxaa la
Waa soo dhaweynaya Axmed Cusmaan Jaamac, isagana saaxiibkay. Waa dardaaraya Axmed Cusmaan oo waxaa leeyahay shaqo weyn baa ku taala, meel weyn baa lagu dhiibay, waa resource ugu weynaa waddanku lahaa, waa waxaynu ku faanayna, waa wixii dhaqaalahaynu ku tiirsanaa.
Anigoo soo koobaya, ururka milaasha caafimaadka xooluhu wuxuu la shaqeeyaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Waxaana runtii soo dhaweynaa agaasimaha guud ee cusub ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Axmed.
Axmedow, hay'adahaynu ka wada shaqayn jiray, waddankeena waynu naqaanaa, badankiisana waynu marnay bari iyo galbeed. Waxaa aada ii damaqda 2018 waxaan tegay gobolka Sanaag, gaar ahaan waxaan tegay degmada Baran. Waxaan soo arkay dad xoolo dhaqato ah oo 5,000 oo neef oo ay dhaqdeen abaartu ay ka fadhisay oo 5-tii kun ee neefba ay ka dhinteen.
Waa aqoon-yahan, waa nin dhisan, khibrad badan u leh, maamulkana in badan kusoo dhex jiray. Waxaana ku kalsoonahay muxuu ahaa Axmed.
Walaalkay Axmedna waan soo dhaweynayaa. Markaa mas-uuliyad baa maanta ku fuushay. Waxaan Ilaahay kaaga baryaa in Ilaahay mas-uuliyadda kuu fudaydiyo.
Cabdirasaaqna waan u ducaynaynaa, oo runtii nin aan aada saaxiib nahay ah. Agaasimaha guud ee cusubna waan u ducaynayaa, runtii xil weyn buu la wareegay. Sidaa mas-uuliyiinta iga horreeya sheegeenna, dowladnimadeeni macno weyn bay sii yeelanaysaa oo dadka soo gelaya baa laga garanayaa.
Xooluhuna waxay ka mid yihiin waxa aynu ku sharfannahay aynu maanta, haddii la xukmaayo xaaladaha adag markaynu soo mareenna aynu ku badbaadnay, iminkana inoo ah lafdhabarta dhaqaale ee aynu leenahay inoo ah. Xooluhu waa wax aan dee kula hadlaynin oo u baahan in la dayactiro. Dadka gacanta ku hayaana waa dadka ugu duruufta adag markaynu xoolaha ka hadlayno. Waxaan leeyahay agaasima hore waynu ducaynaynaa.
Agaasimaha cusub Axmed Cismaanna waxaan leenahay, Axmed Cismaanna waynu soo dhaweynaynaa, hawl baynu ku soo dhaweynaynaa.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay labada agaasime maanta xilalka la kala wareegay.
Runtii farxad bay ii tahay maanta inaan halkan xilkii wasaaradda xanaanada xoolaha ee agaasimaha guud aan ku wareejiyo, aniga oo joogay muddo sanad iyo 3 bilood ah. Wasaaraddani waa wasaarad runtii aad u ballaadhan oo qarankana micno weyn ugu fadhida. Waxay ka duwan tahay wasaaradaha kale ee dalka badankooda, waayo waa wasaarad waxa ay qabanaysaa ay muuqato. Marka haddii aan soo koobo, runtii wasaaradda tan waxaynu ku qiyaasnaa xoolaha dalka Somaliland aynu gaarka u leenahay ilaa 30 milyan oo neef. Markaa sanadkii 2024-kii wasaaradda tan intii aan joogay waxaa la daweeyey xoolo ku dhow 6 milyan ama gaadhayaba. Sida oo kale sanadkii 2024-kii xoolaha inaga dhoofay dalka waxa weeye 3 milyan iyo 800 oo neef. Waxaanu samaynay daraasado badan oo wax soo saarka xagga calafka xoolaha ah. Waxaa la sameeyey meelo ay xilliga abaaraha ay xooluhu ku baxaan, oo waxa kow ka ah meesha la yidhaahdo Aroori oo ku taalla Burco.
Runtii waxaan ku shaqayn doonaa qorshaha qaranka ee ay dejiyeen mas-uuliyiinta wasaaradda ee hadda xilka haya iyo seeskii hore u sii dhisnaa, oo halkaa kasii ambaqaadi doono binayno oo aynu dhisno ballanqaadyadii uu sameeyey madaxweynaha qaranku, inagoo ka duulayna NDP 3 ama qorshaha qaranka iyo barnaamijka xisbiga iyo weliba 100-ka cisho qorshaha la qorsheeyey. Halkaasay shaqadanu ka bilaabi doontaa.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga Cumar Shacayb iyo wasiir ku-xigeenka ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Wasaaradda xanaanada xooluhu waa wasaarad aada u ballaaran. Lafdhabarta dhaqaalaha ee dalkuna waxa weeye xoolaheenna nool. Marka waa hawl aada u weyn oo u baahan in dhinac walba laga qabto oo aan laga gayoon karin.
Horta agaasime, agaasimaha cusub, waxaan kaa horreeyey oo keliya waxa weeye waxaan maleeyaa 2 bilood oo waxlaa. Markaan intaa ka imaado, inta kaa horreysa waa intaa. Waxaan filayaa agaasimaha aad baa loo ammaanay. Waxay soo bixi doontaa haddii la dhahdo kolley wada shaqaynta cid waliba ay la yeelato. Qofka haddii la ammaano, la dhahdo dee wanaagiisa la sheego, waxa weeyaan waa calaamad fiican runtii. Intaa marka laga gudbo, agaasime, halka waxaa jooga shaqaale runtii aqoon-yahan ah oo wax soo bartay oo lagu soo dadaalay oo dad aan sidaa waa resource loo baahnaayo. Waxaan filayaa xoolaha nooli waxa weeyaan lafdhabarta aynu leenahay ee Somaliland ay ku naalooto. Innagana waxaa laga doonaya neefka xoolaha ee meydhaanka ee dhaqaalaheenu ku xidhan yahay inaynu priority-ga siino oo aynu gaadhsiino heer aynu gaadhno xooluhu inay caafimaadkoodu la kafaalo qaadi karo. Intaa marka laga tago, waxaan rajeynaa wasaaradeenaas inay noqon doonto wasaarad sidaa laynoo ammaanaya, la leeyahay wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii iyo agaasimuhu waa dad fiican, inay ka muuqato haddii la idhaahdo.
Ugu dambeyntii waxaa si rasmiya xilka loogu kala wareejiyey labada agaasime ee maanta xilka la kala wareegay, Axmed Cismaan Jaamac iyo Cabdirasaaq Maxamuud. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.